Ciidamada Itoobiya ayaa dhaqdhaqaaqyo xoog leh waxa ay ka wadaan qaybo ka mid ah gobolka Gedo, gaar ahaan duleedka degmada Doolow ee gobolkaasi. Ciidamadan ayaa ah kuwo aada u hubaysan islamarkaana wata gaadiid dagaal oo ay ku xiran yihiin qoryo culculus, waxaana ay isku fidiyeen dhul baaxadiisu ay ballaaran tahay oo dhaca xadka ay wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale Soomaaliya. Ciidamadan ayaa deegaanada ay dhaqdhaqaaqyada ay ka bilaabeen waxaa sidoo kale ay ka sameynayaan howlgallo ballaaran iyaga oo baaraya dadka iyo gaadiidka. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa imaanaya xilli gobolka Gedo ay ka taagan tahay xasarad xoog leh oo salka ku haysa khilaafka dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland. Maalin ka hor waxaa gaaray gobolkaasi, gaar ahaan Garbahaarey, wasiirka amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo wejigabax kala soo kulmay bulshada deegaanka. Sidoo kale Baar Dheere waxaa la wareegay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo sheegay inay taageersan yihiin dowladda federaalk Soomaaliya islamarkaana ay kasoo horjeedaan maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay ku eedeeyeen in xaalado siyaasadeed uu ka abuuray degmada Baardheere. Lama saadaalin karo halka uu ku dambeyn doono xaalka gobolka Gedo, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay dooneyso in siyaasad ahaan iyo militari ahaanba gobolkaasi uu ka madax bannaanaado maamulka Jubbaland oo uu hoos tago. Dhaqdhaqaaqyada ciidamada Itoobiya ayaa sidoo kale imaanaya wax yar un kadib markii dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ay heshiis ku gaareen waddanka Turkiga. Heshiiskaasi oo la xiriira burburinta heshiiskii hore ee badda Saylac iyo sidoo kale in labada wadan ay ka wada hadlaan sidii Itoobiya ay badaha Soomaaliya ama dekedaha Soomaaliya ay badeecooyinkeeda ugala soo degi lahayd si waafaqsan nidaamka shuruucda gobolka. Ciidamada Itoobiya ayaa kal hore sidan oo kale waxaa dhaqdhaqaaqyo xoog leh ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah gobolka Gedo xilli Raaskambooni uu ka socday dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaasi lagu daabulay iyo kuwa Jubbaland. Lama oga ciidamadan halka ay kusii fool leeyihiin iyo qorshahooda, balse waa iska caadi in ciidamo ka socda waddanka Itoobiya mararka qaar ay soo buuxdhaafiyaan xuduudda labada waa dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya iyo gobolka Gedo iyo qeybaha kale ee gobolada waddanka Soomaaliya. Laakiin Itoobiya sidoo kale waxa ay qeyb ka tahay ciidamada ATMIS, inkastoo ciidamada ka jooga gudaha waddanka Soomaaliya ay u qeybsan yihiin laba qaybood oo qeybe ay ku howlgasho magaca ATMIS, halka qeybta kalena ay tahay kuwo danahooda uun u jooga gudaha waddanka Soomaaliya maadaama aysan qayb ka ahayn howlgalkaasi. Haddaba la arki doono ciidamadan kusoo qulqulaya qeybo ka mid ah gobolka Gedo islamarkaana isku fidinaya xuduudda, gaar ahaan duleedyada Doolow, halka ay ku dambeyn doonaan iyo sida uu noqon doono qorshahooda.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.